Rio Ferdinand haddii uu noqdo tababaraha xige xulka qaranka Ingiriiska, weliba hogaamin doono koobka adduunka Qatar ka dhici doona, yuu booska joogtada ka siin doonaa qarankiisa? Ma Reece James mase Alexander Arnold? Niyad jabka kooxda Arsenal, halka kooxda Barcelona ay diyaarinayaan hadda qorshihii Messi dib loogu soo celin lahaa garoonka Camp Nou. Ciyaaryahan hore oo Manchester United ka tirsanaa oo ku sheegay musiibo waxaa hadda haysta Harry Kane. 30kii sane ugu dambeysay 10kii saxiix ee ugu weynaa ee Chelsea samaysayna waa kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Inta ka sokeyso, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaaliga, waa idiin salaamay meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, aniguna waa Nasriin. Xaaladda Ingiriiska uu ku sugan yahay hadda ma ahan mid fadhiso, kadib guuldaradii habeen ka hor ay kala kulmeen tartanka UEFA Nation League xulka qaranka Talyaaniga. Waxaan xusuusanaa Yuurihii ugu dambeeyey finalkiisa guuldaro Gareth Southgate inuu kala kulmay isla xulka qaranka La Squadra Azzurri. Waxaa laga yaabaa ka hor koobka adduunka Qatar Ingiriiska inay tababaro cusub magacaaban doonaan. Weli shaki weyn ayaa ku jira Southgate inuu hogaamiye u noqon doono saddexda libaax koobka adduunka Qatar. Waxaa jiro dhowr doorasho ay haystaan Ingiriiska, laakiin su-aal ayaa jirtay oo la weydiiyey ciyaaraankii hore kooxda Manchester United iyo qaranka saddexda libaax Rio Ferdinand, isagoo oo weliba ay ahayd su-aasha mid aada u adag. Waxaa jira Ingiriiska hal boos oo ciyaartooy badan ay isku haystaan. Ilaa iyo hadda ma caddo ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaari doono qaranka Ingiriiska koobka adduunka. Waxay haystaan in ka badan laba doorasho sida Alexander Arnold, Reece James, Kyle Walker iyo ciyaartooy badan. Balse markii Kyle Walker meel layska dhigo, waxaa sii jiro laba ciyaartooy oo kala dhicin, weliba midna mid kale laga dooran karin. Laakiin Rio Ferdinand su-aashiisa markii la weydiiyo wuxuu yiri: "Lacalla haddii aan noqon lahaa tababaraha xiga Ingiriiska, weliba aan hogaamin lahaa koobka adduunka, way igu adkaan lahayd booskaas inaan doorto, laakiin waxaan dooran lahaa Reece James. Arnold wuu ku wanaagsan yahay inuu kubad caawiyo, baasaskiisa aaday u wanaagsan yihiin, laakiin markay imaado physical ama jir ahaan, Reece ayaan dooran lahaa. Sidoo kale Reece waxaan ku dooran lahaa," ayuu yiri, "markay imaado in kubad lagu dhex shuudi karo ama goolo la dhalin karo penalty area ama lagu guda jiro dishotaha gudaheeda." Rio Ferdinand wuxuu intaas hadalkiisa raaciyey: "Anigoo fiirinayo awoodda jir ahaaneed ee Reece James iyo weliba crossyadiisa iyo in uu yahay ciyaaryahan gooldhalintan u sahlan tahay, difaaciisana uu fiican yahay," wuxuu yiri, "waxaan dooran lahaa Reece James." Adiga yaa dooran lahayd? Commentiga nagula wadaag. Ma Trent Alexander Arnold ayaa kusoo bilaabi lahayd haddii lacala aa noqon lahayd qaranka Ingiriiska tababaro u ahaan lahayd, mase Reece James ayaa dooran lahayd? Aniga taas waa igu adkaan lahayd. Dhanka kale, kooxda Arsenalna kuma farxin akhbaarta uga soo yeertay ciyaaryahanka kooxda Juventus Vlahovic. Mikel Arteta si hogaanka Ingiriiska uu wax badan usii haayo, weliba xilli ciyaareedkan uu ugu dhabeeyo riyada taageerayaasha Arsenal ee ah inay ku guuleystaan muddo dheer kadib horyaalka Premier League, wuxuu qorsheynayaa dhowr ciyaartooy oo waaweyn bisha January inuu soo qaato. Qorshayaasha ugu waaweyn bisha January Mikel Arteta waxaa ahaa ciyaaryahanka kooxda Juventus Dusan Vlahovic. Vlahovic sanad ka hor Arsenal wuxuu ahaa targetka ugu weyn ay suuqa ka rabeen, laakiin wuxuu go-aansaday inuu sii joogo horyaalka Serie A-da. 22 jirka qaranka Serbia Juventus qorshaha uguma jiro inay fasaxaan bisha January, taasi oo ku noqonaysa niyad jab weyn Arteta oo aaminsanaa January in kooxdiisa uu ku adkeyn doono xidiga xulka qaranka Serbia Vlahovic. Dhanka Spain, wararka ugu waaweyn wargeyska Mundo Deportivo wuxuu leeyahay kooxda Barcelona madaxweynaheeda Laporta wuxuu hadda isku diyaarinayaa qorshihii Messi dib loogu soo celin lahaa dalka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Leo xilli ciyaareedkiisii labaad ayuu ku qaadanayaa garoonka Parc des Princes. Xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey Messi ee Parc des Princes waxay u ahayd xilli ciyaareed qaraw ah, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa ugu yaraan inuu helayo wax yar oo kamid ah qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay. Balse Laporta wuxuu aaminsan yahay in la gaaray xilligii Messi dib ugu soo laaban lahaa kooxda Barcelona. Wuxuu kula jiraa qandaraas 2 sano ah, waana gabagabo, waxay ku eg tahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin su-aashiisa weydiinta mudan ayaa ah: Messi xaguu ka dheeli doonaa Barcelona? Waxaa imaaday Robert Lewandowski, kaasi oo hadda ah gooldhaliyaha koowaad ee kooxda Blaugrana. Messi haddii ay imaado inuu ka ciyaaro booska ka dambeeya weerarka, waxaa shaki weyn gali kara tayada ciyaartooyda hadda usoo baxaya kooxda Barcelona, Pedri iyo Xavi. Inkastoo xitaa Barcelona ay qorsheynayso si Messi usoo laabto inuu noqdo ambassadorka ugu weyn ee guud ahaan dunida u qaabilsan Kooxda Barcelona. Sheekada Messi soo laabashadiisa waxaa sii adkeenayo Leo weli ma gadin gurigiisii gobolka Catalonia ee dalka Spain ku yaalay. Haddii Barcelona dhaqaale xumi aysan soo wajihin, Messi dib ayuu uga soo laaban doonaa horyaalka Spain. Ciyaaraankii hore ee kooxda Manchester United Nemanja Maticna wuxuu la yaaban yahay nacaabka tirada badan ee taageerayaasha Manchester United ay u muujinayaan ciyaaraankii hore ee kooxda Leicester, sidoo kalena ah kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire. Qaab ciyaareedkii ugu liita ayuu soo bandhigay bilowgii xilli ciyaareedkan 2022 iyo 2023, taasi oo keentay inuu boos joogto ka waayo kooxda Shayaadiinta Cascas. Xidiga qaranka Serbia isaga oo waraysi siinayo wargeyska The Times wuxuu yiri: "Waxa dadka ay ku sameynayaan Harry Maguire waa wax disaster ama musiibo ah. Wax walbo waa inay leeyihiin xad." Wuxuu yidhi dadka social mediaha wax ku qoro ama dadka ku jira meediyaha noloshooda dhan waxay noqotay inay dadka ka qoraan wax aada u xun. Harry wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii xulka qaranka Ingiriiska ku ciyaaray San Siro guuldarada 1-0na kala kulmay xulka qaranka Talyaaniga. Gebi ahaanba Harry hadda kama mid ahan 11-ka ciyaartooy ee tababare Haag. Xilli ciyaareedkan oo idil Manchester laba kulan oo Premier League oo keliya ayuu kusoo bilowday. Labada kulanna kooxda Manchester guuldaro waxay kala kulantay kooxda Brighton, ciyaar 2-1 Manchester looga badiyey, iyo ciyaar kooxda Brentford ay guuldaro 4-0 uga badiyeen. Tan iyo markaas Manchester keed ayay geliyeen Harry. Wixii guuldaradaasi ka dambeeyey Haag wuxuu aaminay Raphael Varane, taasina waxay keentay isbeddel weyn Manchester United inay helaan weliba afartii kulan ee ugu dambeysay guul ay gaaraan. Waxaana ka mid ahaa guulahaas horaantii bishan guushii ay ka gaareen hogaamiyayaasha horyaalka Premier League kooxda Arsenal ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford. Si mar kale uu Haag kalsooni u siiyo Harry, wuxuu kusoo bilaabay kulankii Real Sociedad ee UEFA Europa League, balse nasiib daro kooxda Manchester guuldaro ayay ku furteen kulankoodii ugu horeeyey wareega guruubyada ee tartanka UEFA Europa League. Xaaladda difaac ee Manchester waxay sii degtay markii uu tababaraha bilaabay inuu aamino ciyaaraanka xulka qaranka Argentine ayaa kasna 57 milyan ay ugu soo qaateen Lisandro Martinez, kaasi oo bishii Agost noqday xidigii bisha ee kooxda Manchester United. Ugu dambeyntiina waxaan isla fiirin doonaa 30kii sane ugu dambeysay Chelsea 10kii saxiixe ugu waaweynaa ay sameeyeen. Inkastoo isbeddel ay galeen, dhowaanna uu milkiile cusub uu yeeshay, weliba ninka reer Mareykan ee Todd Boehly, haddana Chelsea waxay u muuqataa weli suuqa inaysan ka dhammaanin ee qarashaad xoogan ay ku bixin doonaan bisha January, inagoo xusuusano suuqii xagaaga ee soo dhammaaday in kooxda galbeedka London ka imaada ay ahayd kooxdii qarashaadka ugu badan ku bixisay suuqii soo gabagaboobay. Saxiixii ugu weynaa Chelsea 30kii sane ee ugu dambeeyey si fudud waa ciyaaryahan Frank Lampard. Taariikhda wuxuu noqday qadkii dhexe ee ugu gool dhalinta badnaa Premier League soo maray, 177 gool uu dhaliyey. Kooxda West Ham ayay kala imaadeen, 13 sano uu ku qaatay Bridge, 14 milyan oo keliya ayuu ku imaaday. Guud ahaan Chelsea 211 gool iyo 145 caawin ayuu sameeyey Super Frank. Saxiixii labaad ee 30kaas sano Chelsea ugu fiicnaa waa Didier Drogba, ciyaaryahankii xulka qaranka Ivoria. 164 gool ayuu Chelsea u dhaliyey 384 kulan uu Chelsea u ciyaaray. Champion, horyaal iyo koobab badanna waa uu kula guuleystay. Ciyaaryahanka saddexaadna waa Eden Hazard oo in ku dhow dhow 10 sano ku qaatay garoonka Bridge. Sidoo kale Gianfranco Zola ayaa liiskan soo galay, Peter Cech, Ashley Cole iyo weliba Claude Makelele. Cesar Azpilicueta, N'Golo Kante iyo Michael Essien waxay ahaayeen 10kii saxiix ee ugu weynaa ee Chelsea soo mara. Adiga fikirkaaga, saxiixee aaminsan tahay inuu yahay saxiixii taariikhda ugu weynaa Chelsea suuqa kala iibsiga ay ka sameeyaan? Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkii ciyaaraha aad ka daawanayseen HBN TV, anigoo Nasrina idila socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.